Ay soo qaban qaabsheen xafiiska Kulmiye ee Taleex ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu taageero shir dib heshiisiineed oo ka furmi doona magaalada Awrboogays maalmaha soo socda. Waxayna u mahad celiyeen maamulka Somaliland oo isagu shirkaas qabanqaabinaya, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin kana qaybgeli doonaan shirkaas. Xubnaha kala duwan ee xafiiska Kulmiye uu ku leeyahay Taleex oo hadalla kooban ka soo jeediyey goobta ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shirku leeyahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay taageersan yihiin barasaabka gobolka Xaysimo ee Taleex, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ay sheegeen inuu yahay mid ay ku kalsoon yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu nahay xafiiska Kulmiye ee gobolka Xaysimo, degmada Taleex. Waxaanu soo dhoweynaynaa ama aanu hambalyeynaynaa madaxda Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha hadda xilka ee talada haya, Axmed Maxamed Siilaanyo, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, uu ku xigo Muuse Biixi Cabdi. Baanu salaamaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyayaasha shirka qabanqaabinaya Somaliland ay ku leedahay degmada Awrboogays. Haddaanu nahay xafiiskii Kulmiye ee gobolka Xaysimo, waxaanu soo dhoweynaynaa shirkaa lagu. Waxaanu taageersannahay oo habeen iyo maalin aanu u taagannahay oo aanu heegan u nahay oo aanu calanka Somaliland u sidanaa oo aanu ka Kulmiye gacanta ugu sidanaa oo ka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ugu sidanaa inuunu taageersannahay haddaanu nahay gobolka Xaysimo guddoomiyahayaga ama barasaabkayaga Rashiid Maxamed Axmed.
Ururay iyo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay shirka lagu hayo Awrboogays ay ku hayaan guurtida deegaanka, habdhaqameedka, maamulka dowladdu, innagoo ah xisbiga Taleex oo Kulmiye oo ka dhisan gobolka Xaysimo, magaalada Taleex, si wanaagsan baan usoo dhaweynaynaa, uguna qanacsannahay, ulana shaqaynaynaa.
Waxaa weeye xafiiska halka ka furan ee Kulmiye waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo aan u hambalyaynaynaa shirka dadweynaha ama ugaaryahan siiba oo ka socda degmada Awrboogays, oo aanu weliba ahmiyad hayno kana soo qaybgeli doono baanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo aanu soo dhaweynaynaa Cabdirashiid Maxamed Axmed oo barasaabka magaalada ah.
Lagu qabanayo degmada Awrboogays, annagoo ah xisbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo, degmada Taleex, waxaan soo dhoweynaynaa shirka lagu qabanayo degmada Awrboogays, waana ku taageersannahay, waana ka qayb gelanaa. Assalaamu.
Isku soo wada duubo, shirka daba heshiisiinta ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda ka furmo magaalada Awrboogays. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, mabaahiyaha caalamiga Somali Channel, magaalada Taleex.